Intaynu maanta cibaadada ku haynaa macaan? Innaga iyo xuska Ilaahay maanta halkaynu kala joognaa? Innaga iyo salaaddu halkii aynu kala joognaa? Innaga iyo Qur'aanku halkii aynu kala joognaa? Innaga iyo la gaar ahaanshaha addoonku la gaar noqonayo cibaadada Ilaahay halkee baynu kala joognaa? Innaga iyo markaynu gaar nahay inay indhaheennu qoyaan oo qalbigeennu gulgisho halkaynu kala joognaa? Dadkii hore wanaagsanaa qaar badan ayaa kelimaad aad u qiimo badan laga reebay. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay: markaan saddex arrimood ka tegey ayaan cibaadada macaankeedii helay. Saddex shay markaan ka tegey. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, jala can alshabiihi walmathiili walkufi walnidi walnadiir. Waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh wakhiiratuhu min khalqih waamiinuhu calaa waxyih, arsalahu rabbuhu raxmatan lilcaalamiin waxujatan cala alcibaadi ajmaciin, fahada allahu bihi min aldalaala wabasara bihi min aljahaala wakahara bihi bacda alqila waagnaa bihi bacda alcayla watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu cana ila haalik. Fasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi altayibiina waasxaabihi alquri almayaamiin, ma itasalat caynun binadar wawacat udunu bikhabar, wasalama tasliima kasiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, khudbaddeenii hore, jimcadii hore, waxaynu ku soo tilmaannay qodobo dhowra oo ka mid ah asbaabta iyo waxyaabaha qofka sabab ugu ah inaynu gaadhno macaanka cibaadada. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu caabudaynaa waa ta aynu u uumannahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, cibaadadaan u abuurtay. Cibaadadaasi qowlla way leedahay, ficil bay leedahay, acmaal markaa waxa weeyaan quluubta iyo xubnaha laga sameeyo iyo mid markaa waxa weeyaan carabka lagaga dhawaaqo, intaba waa leedahay. Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walacmaal aldaahirati walbaatina. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta lagu gaadho macaanka cibaadada qalbigoo hagaaga. Hagaagga qalbigu wuxuu sabab u yahay cibaadadu inay dhadhanto. Saynu hore u soo tilmaannay, waa kii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii markaa saxiixaynka ku jiray, saddex qofka laabtiisa ka hela, bimacnaa qalbigiisaa looga jeedaaye, in macaankii cibaadada u dhandhamiyey. Haddii qalbigu yahay markaa waxa weeye qof qalbi saliima oo caafimaad qaba oo bad qaba oo shirki iyo bidac iyo khuraafaad iyo xiqdi iyo xasad waxa weeye ka nabad qaba, waxa weeye wuxuu noqonayaa mid cibaadada markaa dhandhansada, mid cibaadada dhandhansada. Waana kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam ee ka warramayey markuu tilmaamayey qalbiga qiimaha leh, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Waa kii tilmaamaya inuu yahay qalbi nadiifa oo taqiya oo nadiifa oo xiqdi iyo xasad intaba ka madhan. Qalbigoo hagaaga ayay ku xidhan tahay cibaadada hagaaggeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxuu ka warramay Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryaya oo leh maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahu qiyaamada hayo hoojin maalinta aan wiilaliyo xoolo aanay waxba taraynin cid adiga kala hor timi qalbi nabadgeli mooyaane. Qalbiga saliimka huwa aladii salima min ashirk waalghil waalxiqd waalxasad waalshux waalkibr wa xub addunya wari'aasa, fasalima min kulli aafatin tubciduhu can illaah, wa salima min kulli shubhatin tucaaridu khabarah, wa min kulli shahwatin tucaaridu amrah, wa salima min kulli iraadatin tusaaximu muraadah, wa salima min kulli qaaticin yaqdacuhu can illaah. Fahada alqalbu asaliim fii jannatin mucajala fi ddunya wa fi ljanna fi lbarsakh wa fi jannati yowma almacaad. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ilaahay wuxuu kaga warramay Qur'aanka dadka abraarta ah, samafalayaasha ah, Ilaahay addoommaha dhabta u ah, nicmo iyo naciim inay adduunyada ku sugan yihiin. Ina alabraara la fii naciim. Nicmadaasi loogama jeedo oo qura nicmada aakhiro, waa ka mid, laakiin nicmada adduunyada iyo iilka markau galo iyo aakhiro marka la geeyo, saddexda xilliba nicmadaasu ku jiraa. Marka inaynu ka shaqayno quluubta oo qalbiyadeenna aynu hufno, aynu haadinno, oo aynu markaa waxa weeyaan aynu si ay qalbiyadeennaasi u noqdaan qalbiyo markaa waxa weeyaan nadiifa. Waxaynu hore u soo sheegnay waxyaabaha mubaaxaadka ah oo qofku aanu badsanin. Waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid ahi: raaxatu alqalbi fii qilati alaathaam, wa raaxatu albadni fii qilati aطacaam, wa raaxatu allisaani fii qilati alkalaam. Qofka qalbigiisa raaxadiisu waxay ku jirtaa dembigu yaraysto, caloosha raaxadeeduna waxay ku jirtaa inuu cunnada yaraysto, carabka raaxadiisuna waxay ku jirtaa hadalku yaraysto. Hadalka laga warramayaa waa hadalka liita, hadalka laqwiga ah, hadalka aan qiimaha lahayn weeye. Waxaynu ku gaadhaynaa, baaraka allaahu fiikum, cibaadada macaankeeda araggeenna oo aynu laabno oo aynu xumaanta ka laabno, qadulbasar. Waxaanay laga hayaa dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mid ah inay yidhaahdeen laabitaanka aragtida waxaa lagu gaadhaa xalaawat aliimaan. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxau tilmaamayaa aragga oo la laabo, maxaarimta laga laabo, in lay leeyihiin saddex faa'iido. Ixdaaha xalaawatu aliimaan wa ladatihi. Waxaa ka mid ah saddexdaa iimaanka macaanka qofku iimaansanayo iyo taacada iyo markaa waxa weeyaan cibaadadu markaa u dhandhamaysa. Waxaa lagu gaadhaa cibaadada macaankeeda, baaraka allahu fiikum, inaynu ku dadaallo maxay? Sunnayaasha inaynu ku dadaallo oo sunnayaasha aynu badsanno oo sunnayaasha aynaan gacan bidixaynin, sunnayaasha inaynu ku dadaallo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiid alqudsi waxa uu ku yidhi, rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka warinayo: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Ka zuuli maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa markaa wax weeyaan aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Waxaynu ku gaadhaynaa cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda dadka wanaagsan oo aynu ku ag dhowaanno oo aynu la saaxiibno oo aynu rafiiq ka dhiganno. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awliyaau ullah, dadka awliyada Ilaahay ihi waxa weeye kuwa marka la arko Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusto. Awliyaa ullah aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka la arko aragtidooda Ilaahay lagu xasuusto, aakhiro lagu xasuusto, camalka wanaagsan lagu xasuusto, mujarad aragtidooda la arko Ilaahay lagu xasuusanayo. Markaa saaxiibka wanaagsan wuxuu ka mid yahay asbaabta inoogu kaalmaynaysa macaanka cibaadada inaynu gaadhno. Dadka khayrkiiyo wanaagga u tartamaya, daacada Ilaahay ku baratamaya, falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun, ina almuttaqiina, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi. Suurat lmu'minuun aakhirkeeda Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Dadka mu'miniinta Ilaahay ka warramay iyo sifaadka ay leeyihiin wax ka mid ah, Ilaahay cabsidiisay la qamandhacyoonayaan baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayay qalbiyoodu la qamandhacyoonayaan. Aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala bay rumeeyeen. Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala cid kale ku lamaanayn maayaan oo Ilaahay u shariik yeeli maayaan oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale waxba ka siin maayaan. Wixii la faray inay la yimaadaan bay la imanayaan. Haddana qalbiyadooda cabsi baa ayaa ku jirta baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waa tii Caaisha radia allahu canhuma rasuulka weydiinaysay ta'wiilka iyo tafsiirka aayaadkani ay leeyihiin ee lahayd: "Rasuulka Ilaahu, kuwani ma kuwa dembiyada waaweyn samaynaya?" "Laa yaa binta Sidiiq, ina Abakar Sidiiqay, maya, kuwa maaha. Waa kuwa waajibaadka iyo acmaasha waaweyn la imanaya, laakiin ka cabsi qaba in laga aqbali waayo." Iyagoo acmaashaa la imanaya, Ilaahay keliyeynaya, xaqiisa u saafi yeelaya, cabsidaasi qalbiyadooda ay ku jirto ayaa haddana mar Ilaahay subxana wa tacala waxay ka cabsanaya laga aqbali waayo. Waa kuwa khayrka markaa waxweyaan u dheereeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marar badan ayuu ka warramay saaxiibka: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, qofku cidduu saaxiib ka dhiganaya ha iska hubsado. Mid salaadda gacan bidaxaynaya oo xagga dambe ka imanaya oo mar walba daba socda oo khayrku markaa ku adag yahay, haddaad awrkaaga ku xidhiidhiso, noociisoo kalead noqonaysaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha lagu gaadho macaanka cibaadada inaynu dhuganno cibaadaadkan aynu la imanayno inay yihiin kuwa Ilaahay inoo dhoweynaya, inaanay inaga lumaynin. Waman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Acmaashaynu la imano, qofka mu'minka, qofka camal wanaagsan sameeya baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waman yacmal min alsaalixaat, qofka wanaagyaashiiyo xasanaadkiiyo saalixaadka samaynaya isagoo Alle rumaysan, ka cabsan maayo in la dulmiyo oo lagaga gardaroodo ama wax ka midii markaa ay ka lumaan, ka cabsan maayo. Waa u xifdiyan tahay, Ilaahay baa u xifdiyaya, kayd bay u tahay. Waa waxa Ilaahay inoo dhoweynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho ladat alcibaada kahratu qiraa'ati alqur'aan waaldikr, qur'aanka akhrintiisa iyo xuska Alloynu badinno. Halka maanta hadalka aynu ka badinay, culimo iyo caamo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dadka qaarna la yidhaahdo waa hadal dhaadhi, hadalkay ka shaqeeyaanba. Hadalku ka shaqaynaya xataa hadduu hadal wanaagsan yahay, dee qofkuu qoyi lahaaba. Hadalkuu ka shaqaynaya waa maxay? Waa qiila wa qaala. Heblaaya waxay tidhi, Cambara waxay tidhi, hebel wuxuu yidhi. Wakhtigiisa wuxuu ku lumay hebel wuxuu yidhi siduu u baadi doonayey iyo siduu u qorayey iyo siduu u gudbanayey. Xagguu qoyaan ka helaya? Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabas. Badbaadadana waa doonaysaa, dariiqeediina ma haysid. Doonidu meel biyalay socotaay, dee meel qalalna ma socoto. Xuska Ilaahay iyo qur'aanka akhrintiisa inaynu badinno, ku tadabburro, fahamno oo dhuuxno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay qur'aanka dhuganaynin oo aanay fiirfiirinayn, mise qalbiyadoodaba quful baa ku jabsan baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Dikriga inaynu badino, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha, qalbigaa ku xasila, qalbigaa ku dabca. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu lahaa: "Iska ilaaliya hadalhaynta dadka, qalbigaa ku qallala. Waar xuska Ilaahay badsada, waa dawe eh. Xuska Ilaahay badsada, waa dawe," buu lahaa saxaabiga jaliilka. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qofka iimaan kale ee qalbiyadoodu ku xasilay, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, kuwa iimaan kale ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alle, ogaadaba Alla yidhi tabaaraka wa tacala, xuska Ilahay bay qalbiyada ku xasilaan. Siduu u akhrin jiray rasuulku alay slam qur'aanka? Isbeddel noocee baa ka muuqan jiray nebiga calayhi sala slam markuu qur'aanka akhriyayo? Dee waa macruuf, in badan ba axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugan tahay oy saxaabadu ka soo warramay. Ilaa gaaladii baa ka markhaati kacday, gaaladii baa ka markhaati kacday. Maxaa yeelay qur'aankan kariimkaa waa kaa Ilaahay ka warramay haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah, inay isla bedeli lahaayeen buuruhu. Waa qur'aanka saa Ilahay subxana wa tacala uga warramaya. Waxaa lagu gaadhaa ladat alcibaada, baaraka allahu fiikum, aqoonta addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelanayo. Mar waloo aqoonta Ilaahay aynu u leenahay ay badato, mar waloo aqoonta kitaabka qur'aanka aynu u leenahay ay badato, mar waloo aqoonta qofku ay badato, waa mar waloo cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda markaa waxweyan u dhaadhacayo.
Saa darteed ba Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada culimmada caamiliinta ah ee cilmiga markaa waxa weeye samaawiga ah waxa weeyaan markaa waxa weeye garanaya. Saasaa Rabbi subxaana wa tacala uga warramay. Cibaadada macaankeeda iyo dhadhanka adduunyo waa kale, faariq weyn baa u dhexeeya. Macaanka cibaadada culimmadu iyagoo ka warramayo saddex jeerba waa la gartaa, la dareemaa bay idhahdeen. Marka koowaad, qofku markuu camalka ku guda jiro macaan bay u leedahay oo markaa waa macaansadaa. Waxaa kaloo macaankeeda qofku uu helayaa marka uu camalkii wanaagsanaa gutana, markaana qalbigiisa faraxti bay kaga tegaysaa oo raad wanaagsan bay qofka qalbigiisii ku reebaysaa camalkii wanaagsanaa ee gutay. Soo ma odhan Nebigu calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrihi. Qofka saa'imkaa isagoo ka warram cibaadadka kalena tusaalun bay u yihiin taasi u tahay waa la mide. Qofku marka uu laba jeer buu farxaa saa'imkaa, markuu afurayo wuu farxaa. Oo muxuu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa camalka wanaagsan ee uu gutay ee Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey. Mar saddexaadka uu farxaya arrintii qalbigiisa marka ay saamaynta ku yeelanaysaa waa marka thawaabkii iyo midhihii iyo ajarkii markaa waxa weyaan uu ka heleeyey loo dhiibo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa qaar badan ayaa kelimaad aad u qiimo badan laga reebay. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay: markaan saddex arrimood ka tegey ayaan cibaadada macaankeedii helay. Saddex shay markaan ka tegey, waxau uhi: taraktu rida annaas xataa qadartu alkalaama bilxaq. Waxaan iskaga tegey dadka raalligelintooda, dadka inaan raalligeliyo waan ka tegey. Markaasaa waxaan helay oo markaa waxa weeyaan aan gaadhay inaan xaqa ku tiraabi karo oon ka hadli karo. Waayo, dadka raalligelintooda wax lagu guulaysan karaba maaha. Rida annaas qaayatun laa tudrak, waa xikmadaha ummadaha hore laga soo gaadhay. Dadka raalligelintoodu waa arrin aan laba gaadhi karin. Inuunbaa cadhoon markaad in raalligelis jira. Marka dee waxaynu u abuurannahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelintiisa aynu u abuurannahay, addoommaha raalligelintooda uma abuurin. Addoommaha xaqoodaynu siinaynaa, dulmii mayno, laakiin addoommuhu raalli ha noqdaan wixii Ilaahay xaqa u lahaa inaynu uga tagno abadan. Mur hadday ka qadhaadhahay oo dadku ay wada cadhoonayaan, waxa Ilaahay raalli gelinayo raalli ka yahay ayaa ka horreeya. Ilaahay baana addoommaha saldunaynaya oo waxa weeyaan qofka ku baadi doona Ilaahay raalli ahaanshihiisa, dadku haba cadhoodaane, dadkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaansho qalbigooda u dhigaya. Qodobka labaad uu sheegay waxa weeye: taraktu xalaawata addunya xataa wajadtu xalaawata alukhraa. Waxaan iskaga tegey buu idhi macmacaanka, macnaha weeyaan macaansiga adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo rabitaankeeda, inaan iyadun baadi doono ilaa markaa waxa weeyaan aan helo xalaawada markaa waxa weeyaan baadidoonka aakhiro. Macnaha baadidoonkan aakhiro ugu jira macaankeeda iyo dhadhankeeda ilaa aan helo shahawaadka iyo markaa waxa weeyaan isaga tegey. Waxaan ka tegey buuhi taraktu suxbata alfaasiqiin, dadka fallaagada ee daacada Ilaahay ka baxay la saaxiibkoodiiyo ka agdhowaanshahoodaan ka tegey ilaa aan ku guulaystay dadka wanaagsan la saaxiibkooda, ilaa aan ku guulaystay dadka wanaagsan la saaxiibkooda. Walaalayaal, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, saxaabigii loo taabicigii la odhan jiray Xasan Albasri raximah allahu tacaala waxau ihi: tafaqadu alxalaawata alaaata ashyaa. War macaanka daacada saddex ka baadi doona, saddex ka baadi doona: Qur-aanka markaa akhriyaysaan, salaadda markaad tukanaysaan, iyo markaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ku jirtaan ee adkaarta kale aad la imanaysaan. Haddii aad arrintaa wanaag iyo maxabbo iyo macaan ku heshaan, waa sidii la doonayey, halkaa ka sii wado bishaaraystana. Haddii aad saddexdaa macaan ku weydaanna, ogaada albaabkaasi albaab muqlaqa oo xidhan inuu yahay. Intaynu maanta cibaadada ku haynaa macaan, innaga iyo xuska Ilaahay maanta halkaynu kala joognaa? Innaga iyo salaaddu halkii aynu kala joognaa? Innaga iyo Qur'aanku halkii aynu kala joognaa? Innaga iyo la gaar ahaanshaha addoonku la gaar noqonayo cibaadada Ilaahay halkee baynu kala joognaa? Innaga iyo markaynu gaar nahay inay indhaheennu qoyaan oo qalbigeennu gulgisho halkeennu kala joognaa? Asbaabta lagu gaadho cibaadada macaankeeda waxaa ka mid ah Cibaadada la yidhaahdo atafakur, tafakurka qofku inuu ka fakaro makhluuqaadka Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala, oo mar naftiisa eego, marna uu koonka eego, mar xayawaanka uu eego. Yacni waxa weeyaan tafakur intee bay aayaadka Qur'aanka ku badan tahay? Waayo qofka iimaankiisaa ku siyaadaya, macaanka cibaadadu u dhaadhacaya. Mar waluu eego aayad ka mid a aayaadka kownkan ka muuqanaya iyo mar kastuu eego aayaadka markaa waxa misxafka Qur'aanka ku qoran, labaduba iimaan bay qofka u siyaadinayaan iyo macaan ladat alcibaada inuu gaadho. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Abuurka isweydaarka habeenka iyo maalinta, abuurka cirka iyo dhulka, aayaad baa ku sugan baa Rabbi subxaana wa tacaala yay aayad u yihiin liuli lalbaab, dadka lubiga iyo caqliga u saaxiibka ah. Waa dadka lubiga iyo caqliga u saaxiibka ah, waa kuwa makhluuqaadkan u fiirfiirsanaya, samaawaadkay eegaya. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahu xikmad darre umaad abuurin waxa weeyaan koonka intaa leeg, Ilaahw cadaabkaaga naga badbaadi. Cibaadadaa weyn iyagoo ku jira haddana Ilaahay waxay weydiisanayaan in Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan cadaabkiisa uu ka badbaadiyo. Waxaa ka mid ah kelimaadka laga reebay dadkii hore wanaagsanaa. Sideedaba macaanka uu qofku macaansanayo cibaadada waa ta sababta ugu ah cibaadadii inuu joogteeyo, cibaadadii inuu xidhiidhiyo, cibaadadii inaanay ka kala go'in, inaanay ka kala go'in. Bishr Alxaafi, Alxaarith Alxaafi, ninkii la odhan jiray Bishr bin Alxaarith Alxaafi, wuxuu yidhi, waxaa laga hayaa ninkaa oo dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah: laa yajidu alcabdu xalaawata alcibaada, qofku heli maayo macaanka cibaadada, xataa yajcala baynahu wa bayna shahawaati xaa'idan min xadiid. Waxau leeyahay qofku macaanka cibaadada gaadhi maayo ilaa naftiisa iyo rabitaankeeda uu kala dhex dhigo dayr markaa waxa weeyaan xadiida. Dayr dhagaxa maaha, mid jaajuurana maaha, mid jiinkadana maaha, mid ilaa dayr xadiida naftiisa iyo shahawaadkeeda uu kala dhex dhigo, macaanka cibaadada gudbi maayo. Waxaa laga hayaa qaarkood inay yidhaahdeen alistimaacu albaatil yudfiu xalaawata taaca. Qofku inuu waxyaabaha baatilkaa dhegaysto, laqwiga dhegaysto, xanta dhegaysto, heesaha dhegaysto. Heesahaasi maanta weliba hawl weyn bay nagu hayaanoo dad badan baa wax kaleba ka shaqaysanoo iyaga ku hawlan oo baraaruga uun marka la idhaha hebelkii caynkaas aha wuu socday. Subxaana Allah, waynu wada soconaynaa, laakiin qofka caaqilka ahi wuxuu ku xisaabtamayaa haddaad socoto maxaa kaa horreeya, maxaa aakhirada kuu sii yaalla, maxaa gudkii madoobaa kaaga horreeya, ma gabay baa kuu sii yaalla aan qiimo lahayn, ma hees iyo muusig baa kaaga sii horraysa, ma dadkood kala dirta iyo hadal xun baa kaaga sii horreeya, mise wax wanaagsan baa kaaga sii horreeya ku fakeraya qofka caaqilka ah. Hadalka baadilka oo la dhegaystaa wuxuu keenaa in markaa waxa weeyaan nuurka markaa waxa weeyaan qalbigu u damo oo cibaadadu qofka markaa ay u dhandhami weydo. Waxyaabaha ladatulcibaada lagu gaadho waxaa ka mid ah ducada iyo rabobariga. Ducooyinka nabiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: wa asaluka anadara ilaa wajhik washawqa ilaa liqaa'ik. Ladat anadar, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan markaa waxa weeyaan aad isiiso oo aad igu darto ku raaxaysiga aragtidaada markaa waxa weeyaan mu'miniintu ay ku raaxaysanayaan ee wejigaaga iyo aragtidaada lagu raaxaysanayo, iyo la kulankaaga mid u boholiyoobaya oo jecel Ilaahay uga dhig. Intaynu u boholiyoobaynaa la kulanka Ilaahay subxana wa tacaala? Nin baa la arkay dadkii hore ka mid a oo meel cidla gurigiisa fadhiya, markaas halkan unbaad joogtaa, miyaanad cidba la joogin, miyaanad cidloobaynin? Oo miyuu cidloobaa buu uhi mid Ilaahay weheshanaya oo Ilaahay taacadiisa weheshanaya oo xuska Ilaahay ku jira, miyuu cidloobaa? Ma cidloobo. Innagu waxaa laga yaba qofku inaanu kelidii fadhiino, mar islaantiisa uu heshadiyo, mar ubadka uu heshadiyo, mar idhaahdo waxa weeyaan war saaxiibba aan leeyahay baa halkaa joogo, kuwaasun la inaan la soo caweeye mooyaane iimi noqon mayso. Laakiin dadkii hore wanaagsanaa guryahooda gaarkaa iyo maqsinadooda qaarkaa iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa kula gaar noqdaan ayay lahaayeen, oo markaa waxa weyaan ay ku cibaadaystaan oo ay ku gaadhaan sifadii iyo tilmaantii nebigu calayhi salatu slam ku tilmaamay ee uu ka warramay xadiidka saxiixaynka ku jira, kuwa maalintaa carshuraxmaanka hoos hadhsanaya ee loo hadhaynaya inuu ku jiro warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xuskiisa Ilaahay xusay isagoo meel cidla ah oo bahgooye ah jooga, Dabadeedna markaa waxa weeye indhihiisu qoyeen oo ilmadu ay qoysay, cabsi Ilaahayna markaa waxa weeye indhihiisu markaa ay la qoyeen. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.